Wallaahi wabilaahi watallaahi, dadkaa shicibka hadday sii jeesadaan, hadday aroorta is yidhaahdaan 1000 laangurusan intaad iibisaan halkaa joojiya, suma wallaahi aroorta iibin karaya. Kolley saca aad sheegaysa geesaha weylana, sacaasoo adigu gadowda, bal ka waran.
Maxaad u malanaysaa?
Geeska Afrikiba waxaanu fadhii maayo. Saca aad sheegaysana, kolley saca aad sheegaysa geesaha weylana, waxaan ku leeyahay isagoo aan gadoodin ayaad ka goodinaysaa. Haddii uu gadoodo maxaad u malaynaysaa? Sacaasoo adigu gadooda, bal ka waran.
Maxaad u malanaysaa?
Geeska Afrikiba waxaanu fadhii maayo, waa looma fadhi arrintaasi, waa run. Waxaad arkaysaa in Maraykan iyo China isku haystaan sicii. Waad arkaysaa halkuu sii socdo. Waad arkaysaa inuu adduunyadii ku soo kordhiyey looma fadhi. Waad arkaysaa dhaqdhaqaaqa geeska ka socda. Waad arkaysaa ictiraafka iyo waxa Maraykan laga hadalhayo. Waxaa laga yaacayaa ee fooshiisu ay ina wareerisay ee laga fadhiyi lahay waa ictiraafka Somaliland. Waa ictiraaf dhan walba dabka ha laga shido, geed walba ha laga hoos kiciyo, haddii bidinku leeyahay quraanshaha laga hoos kiciyo. Wax allaala waxaa soo qayla iyo waxaa soo qayladhaan iyo waxaasoo dhib waxay ka dhacayaan ictiraafka Somaliland. War wixii Ilaahay waday cidima joojin kartee, maxaynu samaynaa? Waxaan dee ileen Ilaahay baa wadee. Wataa Ilaahay gaaladii afkooda uu ku tuuraye, wataa kor soo baxdaye, wataa istaraatiijika noqotay dee meeshiiye, wataa aan adduunyadii oo dhan isku haysateenna deen karinne, maxaynu samaynaa? Ileen waxaan Ilaahay baa keenay, waxaynagu joojin karayna maahe, waxaynu celin karaynana maahe, waa wax Ilaahay wada eh. Maxaa lagu samaynaya? Miya cadceed sacab lagu qarin karaa? Dadkani wuu dhaqaaqay, waddankani wuu israacay. Cid iyaga ka xoog roonoo Geeska Afrika ku noolna aniga ilaa iminka ima muuqato. Meel kastaa laysku qabsa.
Waa kuwee?
Waa reer Somaliland. Cid ka xoog roonoo geeskan Afrika joogtaa, hadday siyaasad noqotoy, hadday dhaqaalo noqotoy, hadday wax kala noqoto, war wallaahi wabilaahi oo tallaahi, dadkaa shicibka hadday sii jeesadaan, hadday aroorta is yidhaahdaan 1000 laangurusan intaad iibisaan halkaa joojiya, suma wallaahi aroorta iibin karaya. Meesha waxa yaallaa meel lama yaallaan. Wax Ilaahay loogu maadiyo. War dadkan in wax lala qaybsado oo lala noolaadaa loo baahan yahay. In geedka quraanjada le laysku luxo oo la kaakiciyo looma baahna. Dee kolley beeshaasi iyadaa tashanaysa. Garaadkaana anu waxaan ku aqaanaa caqli, beeshaana waxaan ku aqaanaa aqoon iyo ilbaxnimo dheeraada.
Laakiin taladii uu dhigay beeshu.
Waa garaadka guud, waa suldaanka guud ee Somaliland buu Ina Cali Shire waa suldaankii ugu horreeyey.
Kuma?
Weligii nabad mooyaane colaad kama talin.
Haa, iminka isaga wax ma talinaya, taladii iigu ku wareejisay. Maxay soo saarayaan marka?
Waxaan anigu isleehay meeluu garaadku daba fadhiyo dhibi ka iman mayso. Suldaanku ninkaa caqli baan ku ogahay, ilbaxnimaan ku ogahay, sandanad weyn baan ku ogahay. Sida dadka layskugu wada way yaqaanaan Warsangeli. Geeskan Afrika nimanka keliya isku wadi karaa waa Warsangeli. Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeli dad horumar ka shaqeeyo oo ummadda iskuwadkeeda ka shaqeeyo wey. Waa laga yaabaa dhibaatada gobolka Sool laga soo bilaabay in iyagana lagu qasbayo oo habeen iyo maalinba hadal baa ku dhacaya, sidanaa tihin, caynkanaa tihin, wax walba waa lagu leeyahay. Adkaysi nabaddu waxay u baahan tahay raganimo. Waar wiil baa ku dhinta, wallaahi Maxamed Siyaad Barraashe, war colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dadkani dad la kaxayn karaya iyo dad la qabsan karaya iyo dad la haysan karaya midnaba maaha. Maxamed Siyaad Barre haysan kari waayey, Ingiriiskii baa haysan kari waayey. Waxaan idin leeyahay waddankan waxaa keliya laguna noolaan karaa dadku waa nabad. Wallaahi wabilaahi watallaahi, dadkaa shicibka hadday sii jeesadaan, hadday aroorta is yidhaahdaan 1000 laangurusan intaad iibisaan halkaa joojiya, suma wallaahi aroorta iibin karaya. Kolley saca aad sheegaysa geesaha weylana, sacaasoo adigu gadowda, bal ka waran.
Maxaad u malanaysaa?
Geeska Afrikiba waxaanu fadhii maayo. Saca aad sheegaysana, kolley saca aad sheegaysa geesaha weylana, waxaan ku leeyahay isagoo aan gadoodin ayaad ka goodinaysaa. Haddii uu gadoodo maxaad u malaynaysaa? Sacaasoo adigu gadowda, bal ka waran.
Maxaad u malanaysaa?
Geeska Afrikiba waxaanu fadhii maayo, waa looma fadhi arrintaasi, waa run. Waxaad arkaysaa in Maraykan iyo China isku haystaan sicii. Waad arkaysaa halkuu sii socdo.
Waad arkaysaa inuu adduunyadii ku soo kordhiyey looma fadhi. Waad arkaysaa dhaqdhaqaaqa geeska ka socda. Waad arkaysaa ictiraafka iyo waxa Maraykan laga hadalhayo. Waxaa laga yaacayaa ee fooshiisu ay ina wareerisay ee laga fadhiyi lahay waa ictiraafka Somaliland. Waa ictiraaf. Dhan walba dabka ha laga shido, geed walba ha laga hoos kiciyo. Haddii bidinku leeyahay quraanshaha laga hoos kiciyo. Wax allaala waxaasoo qayla iyo waxaasoo qayladhaan iyo waxaasoo dhib waxay ka dhacayaan ictiraafka Somaliland. War wixii Ilaahay waday cidima joojin kartee, maxaynu samaynaa? Waxaan dee ileen Ilaahay baa wadee. Wataa Ilaahay gaaladii afkooda uu ku tuuraye, wataa kor soo baxdaye, wataa istaraatiijika noqotay dee meeshiiye, wataa aan adduunyadii oo dhan isku haysatee la deen karinne, maxaynu samaynaa? Ileen waxaan Ilaahay baa keenay, waxaynagu joojin karayna maahe, waxaynu celin karaynana maahe, waa wax Ilaahay wada eh. Maxaa lagu samaynaya? Miyo cadceed sacab lagu qarin karaa? Dadkani wuu dhaqaaqay, waddankani wuu israacay. Cid iyaga ka xoog roonoo Geeska Afrika ku noolna aniga ilaa iminka ima muuqato. Meel kastaa laysku qabsa.
Waa kuwee?
Waa reer Somaliland. Cid ka xoog roonoo geeskan Afrika joogtaa, hadday siyaasad noqotay, hadday dhaqaalo noqotay, hadday wax kala noqoto, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkaa shicibka hadday sii jeesadaan, hadday aroorta is yidhaahdaan 1000 laangurusan intaad iibisaan halkaa joojiya, suma wallaahi aroorta iibin karaya. Meesha waxa yaallaa meel lama yaallaan. Wax Ilaahay loogu maadiyo. War dadkan in wax lala qaybsado oo lala noolaadaa loo baahan yahay. In geedka quraanjada le laysku luxo oo la kaakiciyo looma baahna. Dee kolley beeshaasi iyadaa tashanaysa. Garaadkaana anu waxaan ku aqaanaa caqli, beeshaana waxaan ku aqaanaa aqoon iyo ilbaxnimo dheeraada.
Laakiin taladii uu dhigay beeshu.
Waa garaadka guud, waa suldaanka guud ee Somaliland buu.
Kuma?
Ina Cali Shire waa suldaankii ugu horreeyey. Weligii nabad mooyaane colaad kama talin.
Haa, iminka isaga wax ma talinaya, taladii iigu ku wareejisay. Maxay soo saarayaan marka?
Waxaan anigu isleehay meeluu garaadku daba fadhiyo dhibi ka iman mayso. Suldaanku ninkaa caqli baan ku ogahay, ilbaxnimaan ku ogahay, sandanad weyn baan ku ogahay. Sida dadka la iskugu wada way yaqaanaan Warsangeli. Geeskan Afrika nimanka keliya isku wadi karaa waa Warsangeli. Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeli dad horumar ka shaqeeyo oo ummadda iskuwadkeeda ka shaqeeyo wey. Waa laga yaabaa dhibaatada gobolka Sool laga soo bilaabay in iyagana lagu qasbayo oo habeen iyo maalinba hadal baa ku dhacaya, sidanaa tihiin, caynkanaa tihiin, wax walba waa lagu leeyahy. Adkaysi, nabaddu waxay u baahan tahay raganimo. Waar wiil baa ku dhinta wallaahi, Maxamed Siyaad Barraashe. War colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dadkani dad la kaxayn karaya iyo dad la qabsan karaya iyo dad la haysan karaya midnaba maaha. Maxamed Siyaad Barre haysan kari waayey, Ingiriiskii baa haysan kari waayey. Waxaan idin leeyahay waddankan waxaa keliya laguna noolaan karaa dadku waa nabad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkaa shicibka hadday sii jeesadaan, hadday aroorta is yidhaahdaan 1000 laangurusan intaad iibisaan halkaa joojiya, suma wallaahi aroorta iibin karaya. Kolley saca aad sheegaysa geesaha weylana, sacaasoo adigu gadooda, bal ka waran.
Maxaad u malaynaysaa?
Geeska Afrikiba waxaanu fadhii maayo. Saca aad sheegaysana, kolley saca aad sheegaysa geesaha weylana, waxaan ku leeyahay isagoo aan gadoodin ayaad ka goodinaysaa. Haddii uu gadoodo maxaad u malaynaysaa? Sacaasoo adigu gadooda, bal ka waran.
Maxaad u malaynaysaa?
Geeska Afrikiba waxaanu fadhii maayo, waa looma fadhi arrintaasi, waa run. Waxaad arkaysaa in Maraykan iyo China isku haystaan sicii. Waad arkaysaa halkuu sii socdo. Waad arkaysaa inuu adduunyadii ku soo kordhiyey looma fadhi. Waad arkaysaa dhaqdhaqaaqa geeska ka socda. Waad arkaysaa ictiraafka iyo waxa Maraykan laga hadalhayo. Waxaa laga yaacayaa ee fooshiisu ay ina wareerisay ee laga fadhiyi lahay waa ictiraafka Somaliland. Waa ictiraaf. Dhan walba dabka ha laga shido, geed walba ha laga hoos kiciyo. Haddii bidinku leeyahay quraanshaha laga hoos kiciyo. Wax allaala waxaasoo qayla iyo waxaasoo qayladhaan iyo waxaasoo dhib waxay ka dhacayaan ictiraafka Somaliland. War wixii Ilaahay waday cidima joojin kartee, maxaynu samaynaa? Waxaan dee ileen Ilaahay baa wadee. Wataa Ilaahay gaaladii afkooda uu ku tuuraye, wataa kor soo baxdaye, wataa istaraatiijika noqotay dee meeshiiye, wataa aan adduunyadii oo dhan isku haysatee la deen karinne, maxaynu samaynaa? Ileen waxaan Ilaahay baa keenay, waxaynagu joojin karayna maahe.
Waxaynu celin karaynana maaha eh, waa wax Ilaahay wada eh. Maxaa lagu samaynaya? Miya cadceed sacab lagu qarin karaa? Dadkani wuu dhaqaaqay, waddankani wuu israacay. Cid iyaga ka xoog roonoo Geeska Afrika ku noolna aniga ilaa iminka ima muuqato. Meel kastaa laysku qabsa.
Waa kuwee?
Waa reer Somaliland. Cid ka xoog roonoo geeskan Afrika joogtaa, hadday siyaasad noqotay, hadday dhaqaalo noqotay, hadday wax kala noqoto, war wallaahi wabilaahi oo tallaahi, dadkaa shicibka hadday sii jeesadaan, hadday aroorta is idhaahdaan 1000 laangurusan intaad iibisaan halkaa joojiya, suma wallaahi aroorta iibin karaya. Meesha waxa yaallaa meel lama yaallaan. Wax Ilaahay loogu maadiyo. War dadkan in wax lala qaybsado oo lala noolaadaa loo baahan yahay. In geedka quraanjada le laysku luxo oo la kaakiciyo looma baahna. Dee kolley beeshaasi iyadaa tashanaysa. Garaadkaana anu waxaan ku aqaanaa caqli, beeshaana waxaan ku aqaanaa aqoon iyo ilbaxnimo dheeraada.
Laakiin taladii uu dhigay beeshu.
Waa garaadka guud, waa suldaanka guud ee Somaliland buu.
Kuma?
Ina Cali Shire waa suldaankii ugu horreeyey. Weligii nabad mooyaane colaad kama talin.
Haa, iminka isaga wax ma talinaya, taladii iigu ku wareejisay. Maxay soo saarayaan marka?
Waxaan anigu isleehay meeluu garaadku daba fadhiyo dhibi ka iman mayso. Suldaanku ninkaa caqli baan ku ogahay, ilbaxnimaan ku ogahay, sandanad weyn baan ku ogahay. Sida dadka layskugu wada way yaqaanaan Warsangeli. Geeskan Afrika nimanka keliya isku wadi karaa waa Warsangeli. Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeli dad horumar ka shaqeeyo oo ummadda iskuwadkeeda ka shaqeeyo wey. Waa laga yaabaa dhibaatada gobolka Sool laga soo bilaabay in iyagana lagu qasbayo oo habeen iyo maalinba hadal baa ku dhacaya, sidanaa tihin, caynkanaa tihin, wax walba waa lagu leeyahay. Adkaysi, nabaddu waxay u baahan tahay raganimo. Waar wiil baa ku dhinta, wallaahi Maxamed Siyaad Barraashe, war colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dadkani dad la kaxayn karaya iyo dad la qabsan karaya iyo dad la haysan karaya midnaba maaha. Maxamed Siyaad Barre haysan kari waayey, Ingiriiskii baa haysan kari waayey. Waxaan idin leeyahay waddankan waxaa keliya laguna noolaan karaa dadku waa nabad. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, dadkaa shicibka hadday sii jeesadaan, hadday aroorta is idhaahdaan 1000 laangurusan intaad iibisaan halkaa joojiya, suma wallaahi aroorta iibin karaya. Kolley saca aad sheegaysa geesaha weylana, sacaasoo adigu gadowda, bal ka waran.
Maxaad u malanaysaa?
Geeska Afrikiba waxaanu fadhii maayo. Saca aad sheegaysana, kolley saca aad sheegaysa geesaha weylana, waxaan ku leeyahay isagoo aan gadoodin ayaad ka goodinaysaa. Haddii uu gadoodo maxaad u malaynaysaa? Sacaasoo adigu gadowda, bal ka waran.
Maxaad u malanaysaa?
Geeska Afrikiba waxaanu fadhii maayo, waa looma fadhi arrintaasi, waa run. Waxaad arkaysaa in Maraykan iyo China isku haystaan sicii. Waad arkaysaa halkuu sii socdo. Waad arkaysaa inuu adduunyadii ku soo kordhiyey looma fadhi. Waad arkaysaa dhaqdhaqaaqa geeska ka socda. Waad arkaysaa ictiraafka iyo waxa Maraykan laga hadalhayo. Waxaa laga yaacayaa ee fooshiisu ay ina wareerisay ee laga fadhiyi lahay waa ictiraafka Somaliland. Waa ictiraaf. Dhan walba dabka ha laga shido, geed walba ha laga hoos kiciyo, haddii bidinku leeyahay quraanshaha laga hoos kiciyo. Wax allaala waxaasoo qayla iyo waxaasoo qayladhaan iyo waxaasoo dhib waxay ka dhacayaan ictiraafka Somaliland. War wixii Ilaahay waday cidima joojin kartee, maxaynu samaynaa? Waxaan dee ileen Ilaahay baa wadee. Wataa Ilaahay gaaladii afkooda uu ku tuuraye, wataa kor soo baxdaye, wataa istaraatiijika noqotay dee meeshiiye, wataa aan adduunyadii oo dhan isku haysatee la deen karinne, maxaynu samaynaa? Ileen waxaan Ilaahay baa keenay, waxaynagu joojin karayna maahae, waxaynu celin karaynana maaha e, waa wax Ilaahay wada eh. Maxaa lagu samaynaya? Miya cadceed sacab lagu qarin karaa? Dadkani wuu dhaqaaqay, waddankani wuu israacay. Cid iyaga ka xoog roonoo Geeska Afrika ku noolna aniga ilaa iminka ima muuqato. Meel kastaa laysku qabsa.
Waa kuwee?
Waa reer Somaliland. Cid ka xoog roonoo geeskan Afrika joogtaa, hadday siyaasad noqotay, hadday dhaqaalo noqotay, hadday wax kala noqoto, war wallaahi wabilaahi oo tallaahi, dadkaa shicibka hadday sii jeesadaan, hadday aroorta is idhaahdaan 1000 laangurusan intaad iibisaan halkaa joojiya, suma wallaahi aroorta iibin karaya. Meesha waxa yaallaa meel lama yaallaan. Wax Ilaahay loogu maadiyo. War dadkan in wax lala qaybsado oo lala noolaadaa loo baahan yahay.
In geedka quraanjada le laysku luxo oo la kaakiciyo looma baahna. Dee kolley beeshaasi iyadaa tashanaysa. Garaadkaana anu waxaan ku aqaanaa caqli, beeshaana waxaan ku aqaanaa aqoon iyo ilbaxnimo dheeraada.
Laakiin taladii wuu dhigay beeshu.
Waa garaadka guud, waa suldaanka guud ee Somaliland buu ina Cali Shire, waa suldaankii ugu horreeyey. Weligii nabad mooyaane colaad kama talin.
Haa, iminka isaga wax ma talinaya, taladii iigu ku wareejisay. Maxay soo saaraya marka?
Waxaan anigu isleehay meeluu garaadku daba fadhiyo dhibi ka iman mayso. Suldaanku ninkaa caqli baan ku ogahay, ilbaxnimaan ku ogahay, sandanad weyn baan ku ogahay. Sida dadka la iskugu wada way yaqaanaan Warsangeli. Geeskan Afrika nimanka keliya isku wadi karaa waa Warsangeli. Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeli dad horumar ka shaqeeyo oo ummadda iskuwadkeeda ka shaqeeyo wey. Waa laga yaabaa dhibaatada gobolka Sool laga soo bilaabay in iyagana lagu qasbayo oo habeen iyo maalinba hadal baa ku dhacaya, sidanaa tihin, caynkanaa tihin, wax walba waa lagu leeyahy. Adkaysi, nabaddu waxay u baahan tahay raganimo. Waar wiil baa ku dhinta, wallaahi Maxamed Siyaad Barraashe, war colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dadkani dad la kaxayn karaya iyo dad la qabsan karaya iyo dad la haysan karaya midnaba maaha. Maxamed Siyaad Barre haysan kari waayey, Ingiriiskii baa haysan kari waayey. Waxaan idin leeyahay waddankan waxaa keliya laguna noolaan karaa dadku waa nabad.